Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo gabagabeeyey baarista dacwadeedka hay-adda Sahan Research oo horey dalka looga mamnuucay. Sida warkan inagu hayo wariyeena Saleebaan Raagi.
Baaris muddo socotay oo xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka ku hayay hay-adda Sahan Research ayaa waxaa maanta lasoo bandhigay ama warbixin laga soo saaray halka uu marayo baaristaasi oo la sheegaba in iminka lasoo gabagabeeyey. Dowladda Soomaaliya oo horey hay-addaasi Sahan Research dalka uga mamnuucday kadib eedeemo la xiriira arrimaha faragelinta siyaasadda dalka iyo arrimaha amniga oo hay-addaasi loo jeediyey. Xeeraalinta ayaa guda gashay kiiska hay-addaasi, waxaana maanta la shaaciyey in lasoo gabagabeeyey kiiska baarista galdacwadeedka hay-adda Sahan Research oo dowladda Soomaaliya ay hore uga mamnuucday gudaha dalka inay ka shaqeyso. Xeraalyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa bartiisa Twitterka waxaa kusoo qoray warbixin ku saabsan halka kiiskaas uu marayo, waxaana uu sheegay in lasoo gabagabeeyey baaritaanka ay hayeen, dhowaana kiiska hay-addaasi ay u gudbin doonaan maxkamadda gobolka Banaadir si ay u qaadato, buu yiri, tallaabooyinka ku habboon ee sharciga. Hay-addan Sahan oo dowladda Soomaaliya ay horey ugu eedeysay faldambiyeedyo lid ku ah qarannimada Soomaaliya, faragelinta siyaasadda dowladda, curyaaminta haykalka dowladnimada iyo faafinta siraha amniga dalka, ayaa waxaa la sheegaba in iminka eedahaasi odil ay baaritaano ku sameeyeen xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, islamarkaana baaritaanku ay soo gabagabeeyeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana lagu wareejin doonaa hay-addaasi si loo dhageysto kiiska eedda loo haysto. Qodobka kale ee eeddaasi ka mid a waxaa la yidhi waxa uu yahay in hay-addaasi uu iska leeyahay Matt Biden oo mar madax ka soo noqday kooxda loo yaqaano Monitoring Group ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dabagalka ee Soomaaliya iyo Kenya. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.